Sheekh, gabadhan waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay iskuulley, aroor kasta gaadhi ayaan u raacaa iskuulka, niman ajnabiyana waan ag fadhiistaa. Sheekh, arrintaasi ma dembiba? Tan kale, surwaalka dheer iyo goonno gaaban baan iskuulka ku tagaa. Haddii xilligii salaada la gaaro, sheekh, dharka noocaasa ma ku tukan karayaa? Fadal.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Su-aashaasi waa su-aal waaqicoo taagan weeye, khaasatan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool, khaasatan dhib haysta weeye, ama meelo badanba ku nool. Gabdhaha muslimaadka iyo keyrkoodba ubadka yararkee la dhalay iskuulaadka gaalada lama geyn karo. Iskuulaadka gaalada gabadh muslimada ama wiil muslima oo aan qaan gaadhin oon caqli ku filan lahayn lama geyn karo iskuul gaalo oo lagu daraasanayo, lagu dhigayo mabda' gaala iyo mid islaam wax sheegtaba. Mabaadida kufriga iyo diin la'aanta iyo diinta kiristanka iyo mid islaam lagu sheegay oo la taxriifiyey laguna ciyaaray iyo mabaadida reer galbeedka iyo reer Yurubku iyo kufriga ah. Marka lasoo gabiyo, iskuulaadka dowladdu Kenya ay leedahay ilmaha yarkee muslimka ah lama geyn karo, in la geyna waa xaaraan. Bal bacdu ahlilcilmi kutubbay ka qo in lagu gaaloobahayo wadaad waalidka geeya ilmihiisa sabiga ah een caqli iyo maan iyo diin ku filan aan lahayn iskuul gaala ay leeyihiin oo waxooda lagu dhiga iyo taariikhdooda iyo mabaadi'dooda iyo kufriyaadkooda lagu dhiga geeya, asagaa ku gaaloobahay. Waalidka geeya waa kaafir billahi alcadiim buu leeyahay Sheekh Bakar Abu Zayd kitaabkiisa Almadaaris Alajnabiya taariikhuha wa makhaatiruha, raxmat ullahi tacaala calayh. Hawshaasi waa in Soomaalidu iyo waalidku iyo dumarkuba ku baraarugaan hawsha iyada ah. Ubadkiinna diinta Ilaahay bara, Ilaahay xaqiisa iyo xaqa rasuulkiisa bara, muslimiintu xaqay ku leeyihiin bara, xirfad kaloo ay ku shaqaystaanna bara. Haddii uun aad biil doonaysaan iyo dollar iyo shilima doonaysaan, iskuulkii kuwii ka soo baxay maxay hayaan? Kuwii jaamacadaha ka soo baxay maxay hayaan? Culaab iyo culays ummaddii saaran wey. Ilmaha markaad diinkiisa bartaan oo wax ku filan la baro, iskuulaad gooni ah oo xirfada lagu barto oo shaqooyinka lagu barto oo faryaamada lagu bartaa jira. Wuu kuu gancin karaa, wuu iska ganacsan karaa, dhaqaala loo abuuri karaa. Waxa keenaya inaad iskuulka kula orodaan muxuu yahay? Haddii afka lagu hadla la baro, guriga lagu bari karaa, xisaabaadka gurigaasa lagu bari karaa. Waxa iskuulkaa kaga xidhan muxuu yahay? Soo in la isweydiiye ma aha. Adduunyaad ku doonaysaan baa laga yaaba, wax kaloo idinka maqan ma jira. Adduunyaduna waddooyin kaloo loo doontay leedahay. Kuwii jaamacadaha soo baxay ee ka soo baxay ee brofesorra ahaa yaa waxay hayaan uusan jirin. Qadiyadda ayada ah waa in lagu baraarugo. Qadiyadda gabadhu ay sheegtay, gabadha muslimadda ah niman ajaaniba inay dhex fadhiisata ma bannaana, baaburna ay la raacdo iyadoo keligeeda inay niman ajaaniba raacda ma bannaan. Haddii la badan yaho, dumar badan rag la yahay, waa la kala soocmaya. Dumarkuna gooni bay u fadhiisan, ragguna gooni bay u fadhiisanayaan. Ama gadaal ha mareen ama hore ha mareen, ama layn ha safteen oo gooni ah oo kuraas ah, ama kuwana gooni ha u safteen, laakiin in lasdhex galo ikhtilaadku ma bannaano, waana xaaraan. Haddayse keligeed tahayna inay raggaa raacdo waaba xaaraanba, inay baabuurka waa xaaraan. Wadaadda waxay odhan yahay khalwa ma jirto mar hadday keligeed tahay. Keligeed gabadha muslimadu baylaha weeye markay weliba ajaanib gaala ah raacayso iyo iskuulley raacaysa, baylaha weeye, khatar weeye. Wixii loo diiday khalwada loo diiday ayaaba meesha ku jiray wax ka daran. Salaada sooma dharka asagaa kuma tukan karto. Dharka noocaasa, sarwaalka dheer iyo goonnada gaaban ee meelaha gabdhuhu ay la maraan iyo jidadka, salaad ku asixi mayso. Gabadha muslimadda jidhkeeda waxa sawiraya ama tilmaamaya ma bannaano. Bawdadeedii iyo lugteeda oo dhuuban baa meeshan taallo oo sarwaalku ka buuqda. Say u tukan waa yahay? Ma nin tukan hayaa? Wadaad raggaan loo ogolay inay sarwaal ku tukadaan, sarwaal xiniinyahoodii iyo alaabtoodii sawirahaya oo aad moodayso muxuu ahaay doofe yucanu sii jeeda, raggaan loo ogolay inay ku tukadaan. Dumar iska badaaya. Hadday sarwaal rag ku tukan hayaan, sarwaal weyn oo fadfaad oo waasica oon baryahoodii iyo cajaradoodii iyo alaabtoodii sawirayna baan u baahannahay. Gabadha muslimiin inay sarwaal ku tukato bannaan oo muuqanaya lama ogolo. Hadday sarwaalka hoosta ka gashato oo jilbaab ka dulqaadata, dhib ma laha, waa wanaag, astur wanaagsan weeye. Waxaynu ka hadlayna waa kii lay weydiiye goonna gabay sarwaal dheer salaad ku asixi mayso. Hawshaas saas weeye. Hada billahi tawfiiq.